Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool, ururka Al-Shabaab, gaar ahaan guutada madaafiicda, ayaa tiri madaafiici waxay ku garaaceen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmadaasi. Weerarka madaafiicda ahaa ayaa wararka waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe lagu qaaday saldhig ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Waajid, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo u warramay warbaahinta. Madaafiicda qaar ayaa lagu soo warramaya inay gudaha u galeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada, halkaasoo ay suurtagal tahay in khasaare dhimashadii dhaawac lagu ka soo gaaray ciidanka Itoobiya. Ilo madax bannaan ayaa inoo sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay rideen madaafiic culus ay ugu jawaabayaan madaafiicda ay kusoo rideen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid. Ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo koox kooxoosi waxay ka bilaabeen aaga loo malaynayay in madaafiicda kasoo rideen xarakada Al-Shabaab oo ku geedaaman degmada Waajid ee gobolka Bakool. 29-kii Desembar, xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar hoobiyaal loo adeegsaday waxay xilli habeena ku qaadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadeen ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadlaalayaasha Madowga Afrika AMISOM ee ku sugan gobolka Bakool ay khasaare ku gaarsiiyeen, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax war oo kasoo baxay saraakiisha Itoobiya ee ku aadan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka Itoobiya ee gobolka Bakool. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV.